الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Dhaqdhaqaaqa la joojiyo.
Wasiirayaal, horta aad baa u mahadsan tihiin inaa maxaan dhahay golaha aad timaadaan oo aad naga siisaan issuegan ah DP World iyo free zonka iyo maalgashigaba. De waa su-aalaa la yidhi, su-aal baan ka dhigayaa. Wasiirayaal, ma nala aragtaan horta inay DP World ay tahay fidmo dalkan Somaliland lagu soo tuuray ama lagu soo ganay oo waxa liya wax faa'iide ahoo maxaan dhahay ilaa maantadaa maxaan dhahay laga helay ama laga hayaa aanay jirin? Dhibaato dambe oo aynu mar dambe iyadiyo baysku dhibaato dambe oo aynu mar dambe ka sheekayn doono, carruurteenu ka sheekayn doonto, inagaynu ka sheekayn doono. Sidaa ma noola aragtan? Su-aashu waa taa. Taas waa qodob.
Maya dee.
Ta labaad waxa weeye maalgashi maysi 80%-kan, maxaa waxaan leeyahay 80-kan milyan ee sagaal lagu qiimeeyey 19% kan maxaa dhahay la siiyey Etoobiya, 80-ka milyan ma Somaliland baa leh mise waxaa leh maxaa dhahay DP World?
Waa maya.
Halkay gelayaan? Qodobka kale waxa weeye, maya, weli dee maalgashigii baa hadhay, waa saddex qaybood weeye.
Waa laba laba. Toos.
Maalgashi waxa weeye baliikaadi 19-ka ma in dowladda Somaliland bixiso oo ay ku ilaaliso maxaana sovereigntygeeda ayay ahayd, mise maxaan dhahay in DP World ay maxaan dhahay iyadu maxaan dhahay Etoobiya maxaa inta inaga laynaga tallaabsado in Etoobiya maxaan dhahay ay siiso 19-kaasu?
Waa kaa xidhe Xaashi, raalli ahow, waa laba.
Badi ka maalin marka shares loo bedelo, haddii shares loo bedelo oo maxaan dhahay dee dekadu ay shaqayso, dekadda shares laga galo, Etoobiya ma 80-keedii milyan bay yeelanaysaa mise sharearka dambe ee muxuu ahaa lagu qiimayn doono maxaan dhahay dekadda ayaa maxaan dhahay ay yeelanaysaa?
Bes Xaashi, waa kaa xidhe.
Maalgashi.
Waat ka jawaab ka ha waat. Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanku su-aalo wanaagsan buu weydiiyey. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa ka jawaabo. Su-aasha ugu horreysay ah, DP World ma fitna iyo dhibaatay noola timi oo saama noola aragtaan mise waxtar bay noola timi? Annagu runtii dee kumaanaan waddanka ku soo hagnayn cid dhibaato iyo fitna noola imanaysa. Annagu runtii waxaan u aragnaa inay tahay shirkadaynu u baahan nahay, waayo dekedeennu waxay u baahan tahay maalgashi. Berigii hore badaacaddu waxay ahaan jirtay badaacad lagu keeno jawaano iyo saxaarado. Kaa waa laga guuray, containerimka badaacadoo dhan lagu keenaa. Dekedeennu uma habaysna oo maaha container terminal maaha. Waxaynu u baahanay container terminal ka dhigno. Sidii looga dhigi lahaa waxay u baahan tahay lacag bay u baahan tahay fara badan oo ayna inaku aan haysanin. Marka waxay noqonaysaa inuu cid kula galgalanno, maadaama ayna xitaa soo deysan karin inaku. Marka shirkaddan ayaa shirkado badan baa ayaa runtii inoo yimi, ilaa lix shirkadood bay ahaayeen. Waynu kala saaray. Shirkaddana waxay noqotay shirkaddii ugu mataqaana offerka wanaagsanayd ayay ahayd amba ugu ballanta wanaagsanayd. Sidaas baynu ku gallay. Wax badana waynu ka rajaynaynaa ballaarinta maxaan dhahday dekeddu insha Allah sanadkan ay bilaabmi doontaa. Waa la dhameeyey designka, design phase-ka ka horeeya designka waa la dhameeyey. Dhagaxuna insha Allah waxaa la dhigi doonaa, wuu bilaabmi doontaa sanadkan. Marka waxaan rajeynaya in khayr badan runtii noo keento, dekedda ay noo ballaadhiso oo badaacad badan ay noo marto ayaan rajeynayna. Ta 80-ka milyan, 80-ka milyan waxaa lagu maalgelinayaa DP World iska qaadan mayso, jeebkeeda gelin mayso. Waxaana way xisaabsan yihiin. Waa lacag looga baahan yahay ballaarinta dekedda oo ah saddex weji: wejiga hore oo ah maamul toosin iyo qalabayn, wejiga labaad oo ah 400 oo mitir oo maxaa dhahdaa dekeda, iyo wejiga u dambeeya saddexaad oo ah weji oo ah 400 oo mitir isaguna ah.
Marka lacagtani waxay gelaysaa dhismaha dekedda ayay gelaysaa insha Allah. Xagga saamigu dee isbedeli maayo, saasumbaa loo kala yeelanayaa un. 51, 30 iyo 19. Haddii ay maxay dhahay shirkaddu dee haddii shirkaddu hadday macaashto iyo haddaanay macaashinba si wax saameyn ama ku yeelanayo saamiga sida loo kala leeyahay. Aad baad umahadsantay.
Wasiirada iyo marsharafka la socotaba waa salaamantihiin. Shir guddoonka iyo xildhibaanaduna waa salaaman yihiin. Wasiir, waxaan ku weydiin lahaa wax walba wuxuu aasaasaa dastuurka Somaliland, wixii ku jira ayuunbaa sharciga. Sunnaha nebiga hadduu kitaabka Ilaahay ka baxo maaha xadiis. Marka arrimahan halkan aad ku soo qaadeen waxa u beysaa dastuurka. Agreementka intan aad ka hadlaysid waa mawaadiic ku jirta agreementkii. Agreementkii sida dastuurka uu odhanayo qodobku 53, maxaa loo keeni waaye golaha? Isagaa u ah saldhig si waxaanaa ka hadlaysaan oo dhan in laga helo ah. Iminka waxaanaa sheegaysaan waa hadal, laakiin dastuurku wuxuu leeyahay agreementka waa in la keenaa oo goluhu u codeeyaa marka labada dowladood ay heshiiyaan. Su-aasheedu marka waxa weeyaan, meeday itifaaqiyadii iyo agreementkii waxaanaad ka hadlaysaa ay ku jireen? Waa su-aal. Taas waa mid. Ta kale, qodobada aada halkan ka sheegtay waxa weeyaan 128 qodobka dastuurka, waxaan wixii ka soo hor jeedaa waa baatil. Waxaa halkan ku qoran in aynu la heshiinay inaan dekedo kale la samayn. Dastuurkeennuna wuxuu leeyahay waa free enterprise, suuq xorra weeyaan, wax waa nin shaqo loo xidhayaa ma jiro. Sababta loogu xidhay ee dastuurkii qodobkiisu uu jiro ee qodobkan loo jabiyeyna waan ku weydiinayaa.
Bes, waa kaa dhammaatay.
Ya.
Labadii su-aal waa dhammaadeen.
Dee cilmi baanu ku hadlaynaa anagu, guddoomiye.
Labadii waad sheegtay dable.
Ee odhan mayno, wax odhan mayno kow iyo laba. Dastuur baan ka hadlayaa. Haddaad laba hadday laba tahay.
Labadii su-aalood.
Waa tahay.
Sacad.
Haddaan ka jawaabo
Labadii su-aalood. Ya.
Waxaa jira oo kale, maxaa miyaad jawaab tanaan ku darayaa. Waxaa jira in aynu 2 sannadood aynu nidhi, labadaas sannadood lacagtii ka soo baxday dekedda maxaa inagaga soo noqday? Innaga warka waxaanu ku haynaa 2 malyuun iyo badh baa ka soo baxa dekedda bishii. 15 malyuun bay qaadatay DP World. Maxay keentay ilaa iminka oo lacagta labadaas sannadood bishan March buu ku egyahay? Marka faa'iidadii waddanka lacagtii soo gelay ilaa 900,000 baynu ka helnaa, iyana 2 malyuun bay ka helaan iyo badh bishii. Faraqaa maxaynu dhaafsiisanay? Dawaatan waktiga si aawadeed aan u soo yareeyo, anigu waa intaasaan ku daynaya, laakiin waxaan ku adkaysanayaa in la keeno qodobadaa uu ka hadlayo wasiirku ka hadlay iyadoo ku taalla sharciga, waa in la keenaa, dabeedna goluhu u codeeya. Wasalaamu calaykum.
Horta wixii uu dastuurku dhigaayo ayuun baynu raacaynaa un. Inagu dastuurkayna xukumo ka hor iman mayno, haddii la keenaayo, haddii aan la keenayn, wuxuu sharcigu yidhaahdo ayuun baynu ogta raacaynaa, ka hor iman mayno. Heshiisyadan markaanu soo gallay annaku waxay ku salaysan yihiin heshiiskii qodobadiisa doorka halkan la keenay ee laga baasgareeyey ayay ku salaysan yihiin. Wuxuu kaloo ku salaysan yahay in aynu u madax bannaan nahay ciddii aynu doonno inaynu heshiis aynu la geli karro, oo dastuurka odhanaya qodobkiisa 90aad wuxuu siinayaa madaxweynaha inuu dowlad iyo shirkadba ciddii isagu markaa u arko dan inuu heshiis ula geli karo.
Marka horta wuxuu ku salaysan yahay dastuurkeena, laakiin dee haddii uu dastuurku uu naga dalbaayo halkan mar kale in la keeno, dee saas umay noqonaysaa. Waa arrin sharci, waa arrin sharci weeye. Arrin heshiis bu arrinka ku saabsan heshiisku wuxuu inoo diidayaa dekedo kale, inoo diidi maayo dekedo, inoo diidi maayo dekedo kalena waynu samaysan karaa. Waxa ku qoran container port baa ku qoran, container port kale ayaa ku qoran ee dekadoo dhan maaha, waa mid gaara. Marka maadaama ay dee lacag badan ay gashanayso shirkaddu, waxay u baahan tahay ximaayad bay u baahan tahay inay maalgashigeeda ilaashato. Laakiin haddaynu u baahano imika deked kale soo baxdo, inaynu u baahano matalan bulk terminal oo kale, waynu samaysanayna, cidina inoo diidi mayso. Haddaydu samayn weydaan, cid kale inoo samaynaysa. Dekedaheenoo dhanna waynu horumarsan karraa, waynu samaysan karraa. May, waa container terminal kaas waa container terminalka wey. Arrinka maxaan idhahdaa, maxaa ka soo baxay iyo seebaa maxaan idhahdaa inuu qaybsanay, maxaa inaka inaga soo galay? Horta imika waa sanad un baa laga joogaa un. March markay dhammaato sanad baa dhammaanaya. Sharcigu wuxuu odhanaya sanadkaas markuu dhammaado waa in xisaab xidh la keeno. Markaasay caddaan doonto. Auditorna shirkaddu way leedahay, inana xaq baynu leedahay inuu auditor kale oo madaxa bannaan inuu qabsano. Wixii xisaabay ka soo baxa baynu markaasaynu diyaarki doonaa, haddii waxaynaanu helay, haddii inaan helinba. Waad mahadsantay.
Sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Shirgudoonka, xildhibaanada iyo xubnaha golaha wasiirada iyo madaxda kale, waan salaamaya. Saxaafadda. Laba su'aalood baan weydiin lahaa wasiir. Labadaas su'aalood waxay yihiin: midi waa shirkadda maalgashi ee Somaliland leedahay. Shirkaddaas sida aynu ka warqabno ama procedureka shirkadaha loo sharciyeeyaa uu yahay, shirkad waxaa la ciddii diiwaan gashata marka la diiwaan gelinayo. Shirkadaana sida ka muuqata magacyo shakhsiyaada baa ku qoran oo adigu aad ka mid tahay oo sheerka iyo nidaamkaba leh. Maxaad ummadda iyo golahaba ku qancinaysaa shirkadaasi inay tahay mid reer Somaliland leeyihiin, maadaama nidaamka shuruuceed ee shirkadaha loo diiwaan geliyaa aanay ama aanay dowladi ku qornayn ee shakhsiyaad ku qoran yihiin? Maxaad ummadda ku qancinaysaa iyo golaha in shirkadaasi ay leedahay shirkad reer Somaliland? Ta labaad, tan isla su'aashaasa, waxaad sheegtay in wasaaradda maaliyadda guddoomiye ka tahay, innagoo leh wasaarad maalgashi sidaad adiguba sheegtay. Maadaama wasaaraddii maalgashigu joogto, maxaa iyana wasaaradda maaliyadda u geeyey? Taas waa taa. Su'aashayda kale waxa weeye, constitutionka Somaliland ee aynu leenahay wuxuu qorayaa midnimada iyo qarannimada Somaliland waa muqadas. Kan kale ee dowladda Soomaaliya aynu heshiiska la galnay marar badan la shirnay, muddaba 9 jeerna, wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Haddii aynu u dhaarannay oo qarankeenna iyo madaxdeennu ay u dhaarteen dastuurkeenna inuu sida uu yahay loo qaato ay lama taabtaan tahay, Soomaaliyana wax kastoo aynu la galno mar walba ta ka baxdaa iyada ay tahay, maxayna daalinaya? Dee waabaynu u dhaaranay qaranka inaynu Soomaaliya la hadallo, iyana waxay u dhaarteen bay leeyihiin inay midnimadu muqasteen. Maynaan ku daalaynun? Maxaynu heshiis kastoo la gashaana iyagaa ka baxa sida marar badan dhacday? Maxaynu u daalinayaa? Labadaas su'aalood baan isku weydiinaya.
Weydiiyey shirkadaha marka la diiwaan gelinayo inta badan waxay leeyihiin shuruudo iska caalamiya bay leeyihiin oo caama. Shirkada marka diiwaan gelinayso wayna magac yeelato, wayna address yeelato, wayna board yeelato, wayna shares yeelato, wayna xoghayn yeelato, wayna auditor yeelato. Waa shuruudahay leedahay. Waa kala jaad boardka iyo lahaanshaha saamiga dadka le, waa kala jaad. Dadka boardka leeyahay maaha necessary inay saamiga inay yeeshaan, shaqo iskuma laha. Shirkaddan sharcigeedu wuxuu odhanayaa boardka waa run anigaa ku qoran, Iyo maxaan idhahday safiirkeena Imaaraadka ayaa ku qoran xagga boardka oo shuruudda caynkaas in magacya la keeno. Laakiin saamigeeda iyo shareskeeda waxa iska leh Somaliland ba iska leh. Waxaa nooga mas-uula dowladda Somaliland ba iska leh, dowladda Somaliland iska leh. Waxaa nooga shirkad waliba sharci bay waxay leedahay, articles of association and memorandum bay leedahay. Sida shirkadaha kalena way leedahay, planna way leedahay, iyaduna way leedahay. Sidaa dad Google garayso oo laga yaaba inaad kaba hesho. Taas waxay waqti shirkadda anagu kuma lihiin, waxba kuma lihiin. Shirkadda Somaliland iskale in magacaygu ku yaalo, boardkaygu kaaga ku yaala waa isku mid, keena shaqo kale kuma leh, shuruud baynu buuxinay. Taas waa taas. Haddii aynu leenahay wasaaradda maalgashiga, markaa maxaa u geeyey wasaaradda finance? Wasaaradda finance waxay u geeyey, waxaan ka hadlaynaa xisaabaad baynu ka hadlaynaa, wixii dee xisaabaad iyada inoo qaabilsan isdiidina maayaan. Wasaaradda maalgashiga iyo shirkadduna shaqadoodu way iskaabaysaa, way isu baahan yihiin, way iskaabayaan labadu. Arrinka ku saabsan wadahadalka iyo haddii inana madax bannaanideenu muqadas inoo tahay, iyaguna ay leeyihiin Soomaali weyn baa muqadasa, maxaynu kala hadlaynaa arrinka? Haddii aan wax ka yara taabto, de horta laba kastoo wax isku qabataaba caqligu wuxuu ku siinaya marka ugu horeysa horta marka hore in la wada hadlo intaan la isku dhicin. Haddii la wada hadli waayo markaa waa la isku dhacaya. Waxaynu doonayno haddaynu hadal ku heli karno, taasaa ka fudud inaynu dagaal la noqdo. Laakiin de haddii aynu aragno inaan waxba ka soo naasacadayn, dhinaca kalena inaanu raalliba ka ahayn amba inaanay kaba goonayn, waxay nagu kalifayaa ma jiraan. Wixii kalenu dan moodno ayaynu qabanaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku
Su-aasheeda hore waxa weeye waa shareska. Shareskaad sheegtay, heshiiska memorandumka hore aynu ansixinayna wuxuu ahaa heshiis marka hore laba dhinaca buu ahaa. Waxaa kaloo ku tiilay 5 sannadood inaan wax share la bixin karin. Halkaa waxaan doonayaa, su-aasheedu waxay tahay ta kale, markii heshiiska Etoobiya soo gashay dadka confuse badan baa ku dhacay. Waxaa la share gareeyey in si fiican loogu sharxo. Maxaa la share gareeyey? Ma dekedii aynu lahayn baa la share gareeyey? Ma macaash baa la share gareeyey? Halkaa dadku waxay baa in sharax laga siiyo bal waxa saddexda dhinac ay share gareeyeen. Anigu ma diidan in saddexda dhinac wax share gareeyaan, Itoobiyana muhiimadeeda waan arkaa, laakiin dadka waa in loo sharaxaa saddexda dhinac maxay share gareeyeen oo warwarkoodu yahay oo ma dekedii Berbera la qaatay. Taas waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, warka yaalla waxa weeye lacagta soo baxda ee ay shirkadda DP World qaado, marka hore Soomaali bay ku qabaa, Somaliland shilin bay ku qabataa, marka dambena suuqyaday gashaayoo dollar bay ururisaa fara badan, dollarkaana waxay u dirtaa waddankeeday u dirtaa, akoonadeeday ku shubataa. Taasuna dhibaatooyinka fuuqbaxa dollarka kordhi bay ka mid tahay. Taana su-aal baan kaa weydiin lahaa. Labadaas su-aalood quran weydiin lahaa.
Waati arrinka xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Arrinka ku saabsan 5ta sannadood iyo shardiga ah inaan la bixinin, wuxuu odhanayaa ota waxaa jira meesha concession waa heshiis iyo shareholder agreement, waa ka shareska sida loo wada yeelanayo. Marka qodob baa jiray odhanaya markuu heshiisku dhammaado ee Etoobiya lalaga, shardigaasaa ku xidhnaa 5ta sannadood haa, laakiin waa markuu heshiisku dhammaado ee Etoobiya heshiiska lala galo, saas baa raacsisanayd. Ma waa run, heshiiska hore laba geesood buu ahaa, laakiin shardiga maxaan idhahdaa 5ta sannadood haddaad akhrido shardiga 5ta sannadood, shardiga laba dhinac ha ahaado, laakiin shardiga 5ta sannadood waxaa daba joogay ha ma waa sax weeyaan. Xildhibaan waad ku noqon kartaa, Xildhibaan, waad ku noqon kartaa. Waxaa ku qoran markuu heshiisku dhammaado ee Itoobiyana ay soo gasho, saasaa ku qorayd.
Xildhibaan Cabdilaahi.
Marka waa iminka oo saddex geesoodku uu dhammaaday.
Xildhibaanada, xildhibaan, joojiya, su-aashaa ka jawaabe, su-aalihiina weydiisee.
Marka hadduu bilaamaya, xayiraaddu iminkay bilaamaysaa, laakiin marka hore shardigaasaa ku jiray. Kaas haddii aan u gudbo su-aasha labaad ee xildhibaankii weydiiyey ee ahayd maxaa la qaybsanayaa, waa maxay waxaa la wada yeelanayaa? Waxaa la qaybsanaya waxa weeye waa shareska shirkadda DP World Berbera ayaa la yeelanayaa. Dekedda dee innaka iska leh, shirkaddanu dekedda ma lehe, dee way maamushaa. Marka waxa weeye waa shirkadda dekedda maamusha saamigeeda ayaa sidaa loo kala leeyahay, kaasaa la qaybsanayaa. Cid walbana dee wixii ay gashata bay ku leedahay. Arrinka ku saabsan xagga maamulka lacagta shilinka Somaliland iyo doolarka ee ah waxay ku qaadaa shilin bay ku qaadaa, marka dambena way bedelataa. Waa run, shilin bay ku qabataa. Kharashka inta badanna shilin bay ku bixisaa oo shaqaalaheeda shilin bay ku siisaa. Dabcan dee waa shirkadoo iyada laftigeeda shaqaalay leedahay xaggaa ka yimaada doolar qaata. Dabcan dee inay doolar ku bedelato waa dee sax weeye. Markii horeba heshiiskeenu saasuu ahaa. Haddii macaashkeedana doolar bay ku bedelan kartaa, wixii kharashaad ay leedahay dee ay u baahantay inay doolar ay ku bixisana dee doolar bay ku bixin kartaa.
Iyo goluhuba waa salaaman yihiin. Waxaad moodaa su'aalihii hore marka jawaabteeda aad ku qanci weydo inaad soo celisaa waa muhiim. Xagga agreementkii lala galay DPO-da ee xildhibaankii iga horreeyey ka hadlay, halkan markii hore MOU baa la keenay, memorandum of understanding buu ahaa, ma ahayn agreement lala galay DPO-da, DP Worldka. Marka waxaan ku celinayaa sacaadad alwasiir in loo baahan yahay in the real agreement si between the lines loo arko oo loogu qanco inaanu helo. Waraaq yaroo af Soomaali lagu soo turjumay baa halkan la keenay. Waynu isla wada ogna waxay ahayde, we have to get that. Taasi waa taa oo seconded baan kula ahay xildhibaan Dable. Okay, shirkaddan maalgashiga wasiirku wuxuu yidhi dadku way fahmi waayeen. Lama fahmi waayin. I don't in la xusuusan yihiin kale mooyaane.
Xildhibaan, su-aasha.
Waa su-aashaydii labaad.
Su-aal weydii.
Markii London la isugu tegey mar baa la sameeyey shirkad maalgashi oo London laga sameeyey. Ma garanayo inuu berigaa wasiirku ku jiray iyo in kale. Wasiir muu ahayn. Deedna shirkaddaa hore inta la sameeyey maalgashiga baa lagu dhacay Somaliland, lamana arag meelay ku dambeysay, xisaab xidhkeedina meeluu ku dambeeyey lama arag. This is why looga shakisan yahay iminka shirkaddan oo kale ee maalgashiga ah. Horaa loo sameeyey. Waxaa loo baahan maxay kaga duwantay tii horena lagu dhacay? Waa ka baxay.
Su-aal ka dhigaya, doctor.
Waa ka baxay.
Shirkadii dowladdu iyadoo ay leedahay wax kalena maba qabatee, wuxun bay fududaysaa uun dadka doonaya waddanka inay maal gashadaan. Mid dadkeena lagu dhacayo maaha, waa mid dad shirkado kale aan kusoo jiidanayno si ay waddanka inoogu yimaadaan. Sidaa darteed aan sheegayna, haddii arrinkaas waxaad mooddaa runtii inuu fahamkiisu qallocday baad mooddaa bilowgii oo la xumeeyey. Anigu waxaan qabaa inay faa'iida inoogu jirto ayaan aad iyo aad u qabaa oo ugu qanacsanahay. Laakiin haddii dee la madmadoobeeyo dib baa loo eegi karaa. Wax inaku aynu ku weyna mooyaane wax inooga kordhayaana ma jiraan. Marka kaas wuxuu yaallaa runtii dee madaxweynuhu yaallaa in dib loo eego, laakiin waa wax faa'iido inoo leh oo runtii xadhka badan oo inagu xidhan maadaama aynaan aqoonsi buuraa lahayn inaga furfuri lahayd. Saas baan aaminsanay runtii. Waad mahadsantahay.